Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere iyo hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa kasoo muuqday magaalada Muqdisho meel ay Shabaabku sheegeen in dadka loogu qeybinayay lacago sakawaad ah. Lacagahani oo Shabaabku sheegeen in laga soo aruuriyay ganacsatada caasimadda Muqdisho ayaa loo qeybiyay dad badan oo boqolaal ah, kuwaasi oo ku nool caasimadda Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya ka taliso. Munaasabadda lacagaha sakawaadka ah lagu bixinayay ayaa waxaa ku sugnaa afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, waxaana dad badani ay la yaaban yihiin sida ay ku suurta gashay in hogaamiyayaal Al-Shabaab ka tirsan in caasimadda Muqdisho gudaheeda lagu dhex arko, weliba goob bulsho ah oo dad badani ay ku sugnaayeen. Waxaana muuqata in sirdoonka Soomaaliya uu u taag waayay xuuraansiga iyo dabagalka xubnaha Al-Shabaab. Dadka loo qeybiyey lacagaha sakada ah ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 200 oo ruux, waxayna lacaguhu kala ahaayeen saddex qeybood oo kala ah $1000, $500 iyo qeybta ugu yar oo ahayd $200. Dadka lacagaha la siiyey waxaa isugu jireen rag iyo dumar, waxaana ka mid ahaa dad waayeelo ah, kuwaasi oo qaarkood xitaa naafo ah. Waxaana dhammaan dadka lacagaha qaatay la sheegay inay ahaayeen kuwo u baahnaa hantidaasi ay Shabaabku.